Waxaa si weyn isha loogu hayay isbeddel uu Madaxweyne Cirro ku sameeyo hoggaanka militariga ee Somaliland, kaas oo in ka badan 10 sano aan wax isbeddel ah lagu samayn hoggaankiisa. Saaka ayuu ugu dambeynna Gaashaanle Sare Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug u magacaabay taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland. Yaase bedeli kara Nuux Taani? Waxay ahayd weydiin warcelin badan, waxaase ugu guux badnayd tan loo saadaalinayo in jananka ciidanka uu noqdo sarkaal dhallinyaro ah. Dhowr sababood awgood, Madaxweyne Cirro oo isbeddelka xukuumaddiisa tirdhexaad uga dhigay dhallinyarada marka loo eego xilalka uu ilaa hadda magacaabay, iyo xilli saraakiisha dhallinyarada ah ee ku jira ciidanka qaranka ay si weyn ugu dhegtaagayeen doorkan in taliyaha iman doona iyaga laga soo dhex xulo, maadaama oo in badan aanay fursad u helin inay qabtaan jagadan. Madaxdii horena ay soo xuli jireen saraakiil waaweyn, taas oo ay sabab u ahayd xaaladda markaasi uu dalku ku jiray iyo saraakiisha dhallinyarada ah ee hadda soo baxay oo waxbarasho iyo waayo aragnimo shaqo kororhsanaya xilligaasi. Nimcaan Gaaxnuug oo saaka Madaxweyne Cirro u magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland ayaa ka mid ah saraakiisha dhallinyarada ah ee aqoontooda militari si weyn loo dhisay muddadii uu jiray ciidanka qaranka ee Somaliland, wuxuuna aqoon militari ka soo xambaaray in ka badan shan kuliyadood oo ku kala yaalla Yurub iyo Afrika. Sarkaalkan ayaa ahaa mid laga fikeri karayey mili kasta oo Madaxweyne Cirro uu damco inuu isbeddel ku sameeyey hoggaanka ciidanka qaranka. Ugu dambeynna waxa uu Madaxweyne Cirro si rasmi ah saaka ugu magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland. Gaashaanle Sare Nimcaan Yuusuf Gaxnuug waxa uu ciidanka qaranka ku soo biiray sanadkii 2002, xilligaasi uu ciidanku uu wajahayay duruufo adag oo isugu jira mid dhaqaale iyo mid tayaba, islamarkaasina ay yareyd dhallinyarada ku dhiiranayay in ay qortaan ciidannimo. 4 sano kadib ku biristiisii Gaashaanle Nimcaan ee ciidanka qaranka, waxa uu waxbarasho u tegay dalka Itoobiya, wuxuuna galay kuliyadda layliga saraakiisha ee ciidanka federaalka Itoobiya. Tababar sare ayuu kuliyaddaasi kala soo noqday, kadibna waxa uu dib ugu soo noqday talisyada ciidanka qaranka, wuxuuna noqday taliyihii ugu horreeyey ee guutada kamandowska ciidanka qaranka ee Gamaadiid. Sanadkii 2014 wuxuu tababar militari u tegay dalka UK, isaga oo ku biiray kuliyadda difaaca ee boqortooyada Ingiriiska, wuxuuna halkaasi ka soo xambaaray aqoon iyo waayo aragnimo kale oo militari. Markii uu dalka dib ugu soo noqday, Madaxweyne Silaanyo ayaa u magacaabay taliyaha howlgelinta ciidanka madaxtooyada Somaliland, hoggaankaas oo uu hayay tan iyo muddaxileedkii Madaxweyne Muuse Biixi. Sanadkii 2018 waxa uu mar kale tababar militari u tegay dalka Itoobiya, kolkana waxa uu soo qaatay aqoon ka xeel dheer tii hore, isaga oo ku biiray kuliyadda abaanduulka ee dalka Itoobiya. Gaashaanle Sare Nimcaan Yuusuf Gaxnuug waxa uu noqday hoggaanka xidhiidhka dibadda ee ciidanka qaranka Somaliland, isaga oo dhinacna ka wada tababarka iyo aqoon kororsiga dhanka militariga ah. Sanadkii 2023 waxa uu galay kuliyadda dagaalka ee dalkaasi Itoobiya, halkaas oo uu ku soo qaatay aqoon la xidhiidha xeeladaha dagaalka. Gaashaanle Sare Nimcaan Yuusuf Gaxnuug kasokow inuu yahay sarkaal aqoontiisa militari aada u dhisan tahay, waxa uu sidoo kale ka mid yahay saraakiisha dhallinyarada ah ee ka soo dhex muuqda ciidanka qaranka. Waxa uu inta badan ka soo muuqan jiray kulamada muhiimka ah ee ciidanka qaranka, xidhiidhada dibadda, maalmaha qaranka ee muhiimka ah iyo tababarada ciidanka qaranka dhexdooda la siinayo. Isbeddelka uu Madaxweyne Cirro ku sameeyey hoggaanka ciidanka qaranka ayaa imanaysa xil maalmihii lasoo dhaafay uu kormeer ku tegayey talisyada kala duwan ee ciidanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Digreetada jananka ciidanka ayaana ahayd tan ugu culus ee hortaalla madaxweynaha, oo si weyn ugu mashquulsan in qalinkiisa uu ku wada qanciyo dhinacyada wax ka dhisay, taas oo la odhan karo waxa ay soo dedejisay isbeddel uu ku sameeyey hoggaanka ciidanka.